Waxayna ahaayeen bishaas kuwo aysan qalbigoodu aysan ka go'in. Waxaa la yidhi 6da bilood markii Ramadaanka la dhaafo, 6da bilood ee ka dambaysa Ramadaankiibay iskugu tahniyadayn jireen. 6daa bilood markay dhammaato, lixda kale ee Ramadaan ka horraysana Ramadaanka ayay saasoo kale odhan jireen, Ramadaankiibaa soo dhow, ayada iskugu tahniyadayn jireen, ayada ayay ku farxi jireen. Dad caynkaasay ahaayeen. Maxaa yeelay waan ka warqabnaa Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi bishaan waa bil oo mubaarag ah oo la barakeeyey, walilaahi fiihi cutuqaa. Bishaan Ilaahay wuxuu leeyahay dad la xoraynayo oo naarta laga xoraynayo. Habeen kasta oo Ramadaan ah Ilaahay wuxuu naartiisa ka xoreeyaa 600,000 oo ruux oo aan horay loo xorayn. Qofkii mar la xoreeyey bas weeye. 600,000 oo ruux buu habeen kasta Ilaahay Ramadaanka xoreeya. Habeenka ugu dambeeyana intii la soo xoreeyey in la eg ayaa la xoreeya. Malaayiin muslimiin ah ayaa Ilahay naartiisa ka xoreynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ha nugu daro malaayiinkaa la xoreeyey oo nasiib Ilaahay ha naga siiyo dadkaa tirada badan. Markaasaa Rasuulku wuxuu yidhi sal allah alay wasalam, bishaasi qofkii khayrkeeda laga hoojiyo oo leylatulqadriga khayrkiisa laga hoojiyo, faqad xurim, qofkaa waa la hoojiye. Waan ka nimid insha allahu tacaala. Ciiddu marka waxyaabaha daacada ah ee Ilaahay loogu dhowaanayay ka mid tahay. Ilaahay baa noo jideeyey oo na siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa guulaystay oo liibaanay qofkii sakaatulfitriga iska soo bixiyey. Bal fiiri, qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, qofkii sakada iska soo bixiyey oo sakaatulfitriga iska soo bixiyey waa liibaanay. Oo wadakara sma rabbihi, rabbigii xusayoo takbiirta aan hayno weeye. Takbiirta bisha inta ciidda lagu jiro ayada ayaa fadli gaara leh. Waxaa la rabaa qofku masjidka, suuqa uu soconayo, meelahaasoo dhan inuu ku takbiirto ayaa la rabaa, gurigiisa intaba. Oo fasallaa haddana tukaday. Waxaa mashruuca laba ragcadood sunno ah oo aan tukanayno iyo laba khudbo oo ka dambaysa. Aadaabta ciidda waxaa ka mid a qofku inuu soo mayrto dharkiisa kuwa ugu qurxoonna inuu soo gashado. Markuu masaajidka imaanayo dariiq buu soo marayaa, markuu laabanaya dariiq uu soo maray midaan hayn ayuu ku laabanayaa. Sidaasaa Rasuulku samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Asxaabtuna way iskugu tahniyadayn jirayoo waxay odhan jireen markay asxaabtu isla kulmaan, taqabal allaahu mina wa minkum, Ilaahay annaga iyo idinkaba ha naga aqbalo ayay odhan jireen acmaasha wanaagsan aan soo gudanay. Waxaa sunno ah labada ciidood waxaa u dhexeeya xag ay ku kala duwan yihiin. Ciiddan hadda aan joogno waxaa sunno ah qofku inuu wax soo cuno. Ciiddan ciidulfidri intuusan imaanin inuu soo quraacdo. Weliba Rasuulku sal allah alay wasalam wuxuu samayn jiray timir buu soo cuni jiray, timir buu soo cuni jiray. Ciidda kalena waxaa sunno ah inuusan qofku waxba soo cunin, inuusan soo cunin waxba oo isagoo qof sooman camal ah ciidda u yimaado. Mar haddii salaadda subax uu tukado, ciidda dambe ciidul adxaa la yidhaahdo, mar hadduu salaadda subax tukado waxba cuni mayo. Suu u qatan yahay buu ciidda ku imaanayaa. Markii ciidda la guto oo ciidda salaaddii uu guto buu gurigii deg deg ugu laabanaya, markaasuu udxiyadii gowracaya. Wuxuu cunana waxaa ugu fiican markaasi udxiyadii uu gowracay inuu wax ka sunneeyo. Marka ciiddan ayada waa la soo afuraa, taasna lama soo afuro, saas unbay kala duwan yihiin. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi lisaa'imi farxataani, qofka saa'imkaa ee sooman laba jeer buu farxayaa. Cinda alfitri markuu afuro, maantay oo kale qofkii soo soomanaa waa farxaya. Waxaa muruga oo dhan ay u soo xasilaysaa bishaa Ramadaan qofkii Ilaahay fursad u siiyey ee caafimaadka qabay ee dhallinyarta ahaa ee ka faa'iidaysan waayey, ee maantay muslimiintii intaa soo soomanayd wejiyadooda nuurka ka baxay markuu arko isagu waa qabandhacoonaya. Jaaris baa Ilaahay sii, kama faa'iidaysan. Dhallinyaradii xaalkoodu waa si kale.
Hadda waxaa la sheegayay in bisha Ramadaan meelo ay ku qayilaan oo waxa weeye ay ku gabbadaan ay jidhay. Waxaan la rabaa in isku mid laga noqdo. Munkarka maanta gacan waa ku suulin karnaa, maxaa yeelay wiilkayaga waa xidhan karnaa, meheradda waan qufulan karnaa. Maamulka, odayaasha, culummadu inay arrintaasi ka dhidhiyaan wey. Haddii munkarka aan la reebin, rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu cadaab idinku soo saarayo. Cadaabka waxaa ka mid ah abaarta, roob la'aantu waa cadaab, islaynta iyo dhibku waa cadaab. Markaasaad Ilaahay baryi doontaan, Ilaahayna idinka yeeli mayo. Maantoodna haddaan Ilaahay baryin, haddaanan munkarka iska qabanin, yaa munkarka haddaan la iska qabanin oo aan laga horteginin, ducadu waxba tari mayso. Dhallinyarada waxaa kaloo ay fududaystaan sakaatulfitri. Inta dhallinyarada carrada joogta waxaad moodaaba in weli mas-uul laga yahay, sakadii aysan bixinaynin. Qofka soomkiisu wuxuu ku xidhan yahay samada iyo dhulka inta u dhaxaysa. Ilaahay loo koryeeli mayo ilaa sakada uu qofku iska baxsho. Hadduusan sakada iska bixin, camalkiisu gaari mayo, Ilaahay aqbali mayo subxaana wa tacaala. Sakada marka sakaatulfitriga wey, sakaatulfitriga hadduusan qofku bixin, soomkiisii halkaanu ku xayiran yahay, Ilahay loo koryeeli mayo subxaana wa tacaala. Wixii la bixin lahaana haddeera sheikhu inoo sheegay. Rasuulku sal Allah alay wasalam wuxuu farad yeelay sakaatulfitri shaciirta iyo timirta, wuxuu ku farad yeelay cala alsagiiri waalkabiiri waalxuri waalcabdi waaldakari waalunhaa min almuslimiina. Qof aan sakada qof kasta waa laga bixinaya, kii yarna hadda qofkii nafaqadiisu ay waajibka ku ahayd oo waalidkiisa ka bixinaya, kii weynna isagaa la rabaa inu iska bixiyo, isaga ayaa la doonayaa inuu iska bixiyo. Sakaatulfidriga iska bixi ma ahane, haddee in la bartaa la rabaa. Waxaad arkaysaa dadkii waxay samaynayaan, dhallinyarada waaweyn oo kale oo 17 jirka iskoolka dhiganaya buu odagii ka bixinaya. Qofkaas qaangaarka ah inuu isagu kuu idmo ma ahane kama bixin kadhin, uusan kuma shaqayn, kuma shaqeeyaba, gurigu iska jooga, isagii baa iskoolkii laga bixinayaa, kitaabkii laga bixinayaa, dharkii loo gadayaa, kaa sakadiisu kuguma waajibin. Haddaa ka bixisidna hadda waa qofkaasi mustaqil wey, halkaasuu kaa maraya. Marka dadka caynkaasa oo qaangaarka ah in aad ka idan qaadaan ma ahane ha ka bixinina, maxaa yeele idin kale idinkuguma leh. Insha Allahu tacaala Ilaahay hanaga aqbalo cibaadadii. Midda labaad oo faraxa, macnaha marka labaad uu qofku farxayo waa markii uu rabbigii la kulmo. Wuxuu ku farxayaa maaragtay soomkiisii soo soomay ayuu ku farxayaa. Waxaa muhim ah in masaakiinta la caawiyo wixii lagu tari karo, caruurta laga farxiyo ayaa mashruuca. Marka naftayda iyo naftiina Ilahay cabsidiisa aan u dardaarmaynaa.
Alayhi wasalam. Dhammaan muslimiinta masaajidkan isugu timid iyo dhammaan muslimiinta adduunka o dhan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdal salaan, waxaan idinkugu hambalyaynayaa ciiddan barakaysan ee aan isugu nimid ee Ciid al Adxa, Ciid alfitri, Ciid alfitri. Waxaynu nahay dad islaam ah oo waajibkii Alla saaray soo gutay, maantana isugu yimid dhammaystirkiisii iyo farxaddii ciidda. Ilahay waxaan ka rajaynayaa acmaashii aan soo gudannay oo soon lahayd oo salaad lahayd oo sadaqa lahayd in Ilaahay naga aqbalo dhammaantayo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa dadka islaamka ah ee dhibaataysan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Falastiin oo aad ogtihiin maanta Yuhuuddu dhibta ay ku hayaan iyo masaajidkii barakaysnaa ee Al Aqsa ay haystaan, Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado. Muslimku meel uu joogana Ilaahay uu gacantiisa kor ka yeelo. Intaa haddaan duca uga baxo, waxaan rabaa, waa meeshaan joognaada waa masaajid, waxaan khayr iyo wacdi iyo wax wanaagsan ahayn laga sheegi mayo.
Hadda waxaan wanaagsan in kuba hadli mayno, hadalka iyagoo dhan waxaan rabnaa inuu noqdo hadal aan Ilaahay ugu dhowaanayno oo Ilaahay xasanaad nooga qorayo, wixii bulshada waxtar u ah, wixii wanaag u ah, wixii horumar u ah, wixii khayr u ah. Qofka ka shaqeeya ama ku hadlaa, sida Ilaahay noo sheegay, wada waa tasbiix weeye. Waxaan rabnaa marka haddii Allah awoodda la idmo, waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay dad ehela. Marka ugu horraysa inaannu iscafino, walaalowno, danteenna wanaagsanna aan midowno. Waxaa ugu horraysa danteenna wanaagsan inaannu ilaashanno amnigeenna, annaguna is ilaalinno, cidda naga baxsanna aan ilaalinno. Kow, markii bini aadamku uu amni helo, wuxuu ku fakaraa nolosha inteedii kale maxaa kaa dhiman. Laakiin inta aad amni darro tahay ama dhibaata ay dhexdaada ku jidho, wax kaloo aad ka fakari kadhid ma leh. Xaggee ku maadataa iyo xaggee u carardhaa iyo nafta xaggee ula baqataa baa ku fakaraysaa. Laakiin markaad amni heshid, kow, nolosha furaheedii baad heshay. Waxaad ku fakaraysaa maxaa kaa dhiman oo horumara. Wixii horumar waxa kaa dhiman, nooc kastaba ha ahaadee iyo noocii aad awoodi kadhid baad markaa ku tillaabsanaysaa.